Waryaareen, ma la socotaan shirkadahan waaweyn ee aad ku mudaharaadaysaan, Somtel iyo maxaa ahayd, Telesom iyo waxyaalahani, in ay shaqa abuurka ugu badan ka sameeyaan meesha la yidhahdo Somaliland? Ma la socotaan inay political donations bixiyaan marka campaignka siyaasadeed lagu jiro ee doorashooyinka, iyo inay lacaga badan siiyaan dowladda kaba markaa imanaysa iyagu la jiraan? Ma la socotaa in siyaasiyiintu ay ku leeyihiin share? Ya waxaasoo dhan soo lama socotaan? Ma ogtahay ninka danyartahaw inaad tahay qof insignificant ah, aan important ku ahayn dhaqaalaha Somaliland, oo adigu tahay only a customer, oo markaa marka lagu heshiiyo ee dowladdii monopoly ogolaato, ee dadkii priceka fix gareeyaan ama jideeyaan inta iyagu doonaya inay kaa qaadaan, powerka keliyaad kaga hor iman karaysaa waa adigoo iska daaya isticmaalkeeda. Internetka ma ka soomi kartaa waxoogaa yar oo cayda faraha badan leed maalin walba internetka ka gudbisaan? Ayuunbaaba dee dembi badanna waaba idinka yeelaan lahaaba. Yaa markaa inaad jejebisaan private propertygii, waayo waxyaalaha ay nimankaas leeyihiin iyo xafiisyadoodaas waa private property, waa wax iyagu shakhsi ahaan u leeyihiin. Taasina waxyaalaha ugu muhiimsan ay dowladdu ilaaliso. Qofka private propertygiisa haddaad burburiso, dee adigaa dambiilaad noqonaysaa. Marka miyaad iska daysaan ba internetkaan isticmaalaysaan? Aniguna waan ka raysan lahayn oo caydii baad nagu badiseen, yaa oo 24 hourska dadka meesha ka caytamaaba. So waa waxa yar yaree, yaa laa ilaaha illa maanta kuwan daawanaya yaa buu Ilaahay keenay ee lahaa waan mudaharaadaynaa, 50 cent baa lagu kordhiyo, oo so 50 cent baad cayd yaa yaa Ilaahay sheegaa. Marka wax important ma tiidin oo waddankan important kama tiidin koobadhaha. Idinka ayaana waxaan doorta oo markaad doorashooyinka ku jirtaan iyo marka kaleba. Midda kale, businessyada reerihiinoo kaad u haysataanoo waxaaba leedahay ba annaga waa businesskaygii. Marka dadkana profit bay deydeyayaan, ya oo lacagihii ay abaaraha ku bixiyeen, tii ay ku bixiyeen muxuu ahaa political maaragtay campaignadii ama tartankii siyaasadda ku bixiyeen, wixii oo dhan bay doonayaan inay soo celiyaan. Haddama la socotaa nin kale oo tijaari oo isaguna lacag ku bixiyey dowladda dhexe markay imanaysay inuu doonayo inuu Hargeysa Club bargeeni uu yidhahdo Hargeysa Club hala siiyo, haddana lacagtiis ka bixin kara weydeen? 40 milyan buu weydiiyey Ciro. Uu yidhi 40 milyan baa kugu baxday ee lacagta haddaad soo celinayn Hargeysa Club ha lagu wareejiyo. Haddama la socotaan, saaxiibaya? Kuwanna idinka ayaa laydinka soo ururinaya lacagtii iyagu markii hore bixiyeen. Marka dee waxaad u jejebisaan dadka garan maayo wixii anigu waaba yaabanahayba. Ya waxa waad ku wada shaqaynayseen, waad ku wada socoteen. Ya marka ninka laydin yimaado jeebkiina, ya waa ninkii xaylaano inay 50 bigaa iska bixin karayn, 50 centiga dacdan iska seexo. Ya internet ma baahnida, iska seexo saaxiib.